Muddo 100 maalmood ayaa u buuxsantay dagaalka iyo duqaymaha ciidamada Israa'il ay ka wadaan deegaanada marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo dagaalkaasi Israa'iil ay ku dishay in ka badan 24,000 oo qof, kuwaasoo 10,000 oo ka midii ay yihiin carruur yaryar, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 60,000 oo qof. Dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Qasa ayaa bilaabmay kadib markii dagaalyahanada ururka Xamaas 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii ay weerar khasaaro xooggan geystay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, kaasoo lagu dilay in ka badan 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ahaa, laguna dhaawacay tiro intaasi ka badan, isla markaasina ay ku qafaasheen ururka Xamaas maxaabiis badan oo Israa'iiliyiin oo ay ku haystaan marinka Qasa. Qaramada Midoobay iyo inta badan dalalka adduunka ayaa si xooggan waxay u cambaareeyeen duqaymaha Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo caalamku ay cambaareeyeen goodoominta Israa'iil ay ku hayso dadka ku nool marinka Qasa, iyadoo ciidamada Israa'iil ay burburiyeen inta badan magaalooyinka iyo deegaanada ku yaala Qasa. Israa'iil dagaalka ay ku qaaday Qasa waxay ku tilmaantay in ujeedadiisu ay tahay mid lagu soo furanayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee laga haysto iyo inay burburiso dagaalyahanada ku sugan Qasa. Balse ilaa hadda oo dagaalku uu soconayo muddo 100 maalmooda, labadaasi ujeedo midna uma hirgelin Israa'iil, ilaa haatanna kuma guulaysan in hal maxbuus oo laga haysto ee awood militari ku soo furato. Waxaa kaloo ciidamada Israa'iil u suurtogeli weyday inay ka adkaadaan dagaalyahanada Xamaas iyo kooxaha kale ee hubaysan ee Falastiiniyiinta kadib markii iska caabin xooggan ay kala kulmeen. Balse taasi beddelkeeda ciidamada Israa'iil ayaa iyaga qudhooda waxa loo geystay khasaaro weyn oo aanay filaynin. Dagaalkani oo Israa'iil ay ku burburisay inta badan kaabayaasha adeegyada bulshada ee marinka Qasa ayaa waxaa kaga soo horjeesta inta badan wadamada adduunyada, marka laga reebo Maraykanka iyo Ingiriiska oo taageero la berber taagan Israa'iil ilaa hadda. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee Adduunka ayaa bilowday dhagaysiga dacwad rasmiya oo ay soo gudbisay dowladda Koonfur Afrika, taasoo ka dhana xasuuqa lagu eedeeyay Israa'iil inay ka wado marinka Qasa. Geesta kale, mudaharaadyo waaweyn oo hiil u ah Falastiiniyiinta ayaa maanta ilaa shalay ka dhacayay dalalka adduunka, waxaana mudaharaadyada ugu waaweynaa ay ka dhaceen magaalooyinka Washington, London, Paris, Berlin, Roma, Tokyo iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalal badan oo ku yaala Afrika, Asia iyo Yurub. Waxaana mudaharaadayaashu ay dalbanayeen in si degdega loo joojiyo dagaalka Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Qasa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.